Alla, kii kale isoo wuxuu saaxiibkiisa waxaa.
Saaxiibkiisa wuxuu
Naga baqad hooyadaa cune.
Laa.
Halo macaan.
Qalbi.
Hey macaan.
Iyo warse ay tahay?
Ma fiicana, suuriya xoogaa mobilkii mashquul ah, familkii waxaa la hadlayay.
Alxamdulilah, naftiirada iga waran?
Naftiyareed hadday soo kacda, xoogaa dhuunta iga xiran.
Hurdada markaa kasoo kacda, codkaaga qurux, adidan qurux, maxaa waa?
Maaho.
Ah, maalin walba saan markaa hurdada kasoo kacda inuu kusoo waco.
Maanta waa faraxsana sababtoo maalintii adig kugu bilaabatay.
Codkaaga isaa u qurux badan tahay, waxaa u malaysaaba in Ilaahay dadku uumaa wuu abuuraa, laakiin adi wax walba isku dar dhamaystiran hadday jirto waa adig.
Maanta waxaa dareema anuuna ku arkay inaad si u qurux badan tahay.
Hadday si aragti ka hor si qurux badnaa.
Wejigeeda qurux badanaa waxays macaan.
Oh my.
Wax ma cuntay?
Qalbigayga waxaa ku jira Israa'iil hadlo isleeyahay misra.
Hay macaan, mid ma ku weydiiyaa?
Waxay macaanta weydii karta wax walba u baahan.
Hay, maanta wax ma cuntay?
Wax inaa cunay ilaa hadda ma moodin. Marba codkaaga haddaa maqlo saasoo ku dhergsana.
Ansase ilaalin waa xanaaqa, waa og tahay.
Saasaa dhihinaa saaka ayuu dambeysa wax cuno, laakiin hadda markaa codkaaga maqlay ani dhab full jaajaraa noqon.
Wax inaa cunto soo kuma dhihin mar walba.
Cunada inaa wax cuno waxaa jeclaa lahaa markaa gacantaada igu siisid. Inta ka horeysa cunada dhan dhadhan muhiim laha.
Dhib male macaan, taas waa imaanaya insha Allah.
Riyadaas sidaa kuu rumey ku waran sida ugu waqtigaa badan.
Waxaan qalaa qofta adduunka ugu farxadda badan.
Maanta arrin surprise ah ku haya, jaaniska ka waran?
Ay wax ma qaban waani, hadda bay soo kacay.
Ama cid kuu shaqeyrtaa dhar iyo dhaq lagu dhihi rabaa.
Haddii dhahan xataa waa kasoo dhuumanaa.
Saas dhan ma hadalkayga isma dhihin, saas dhanna hadalkaaga qiimo u leeyahay.
Saada kuwa arka adduunka dhan waa ugu soo horjeesan karaa.
Ay dawadii naftayday, fanaan waa noqolaya, laakiin adi bas inaan ku noqdaa rajeynaya insha Allah.
Waa mahadsantahay macaan.
Waxay xabibti dhimala xafiiska jooga maanta, jaaniskayga waa it's fine, so waxa waa shaqo badan ma lihi. Maanta inaan arrin surprise kuu sheegaan rabaa ama arrin surprise, arrin inaan kala hadlaan rabaa.
Sabaris kadib ii sheegaysid.
See u aragtaa markaad xafiiska gumaatid?
Hay, insha Allah isku imaaneynaa.
Ka hor sabareeska ii sheegay, sabareeska ku naaxdoo noqdo.
Waxaan rajeynaa wax walba inaan kuu sheego inaan ku farxi doonto.
Anoo seexan karaayo ayada waqti sii jiray si ayada farxad ay u hesho, balse maanta nin lacaga iiga dhac.
Hay macaan, laakiin ani xafiiskaada makasahay, sidee u imaanaa?
Qalbiga hadda kor makuu tilmaamin sooba suuq bulcuyo maku dhihin oo ma hilmaamtay?
Mar kalena ii tilmaamtaa rabaa codkaada maqal.
Hayaad sooba suuqa bulcuyo soo dheeree. Maanta shaqada waa igu yartahay si aan quruxdaada u daawado, surprise-kana aan kugu sheego.
Hay macaan, mootoolaa markaa soo raacaa kuugu dhiibaa.
Hay maanta lacag $500 aan kuu soo diraa, mooto raac iyo wax kasoo dhigataa shoobikaaga.
Waa $500 macaan, saaid muu badno. 500 intee geena? Weligay ma arkine.
Maanta waxaas 500 waxweyn adigo aragta, laakiin anakayga kaarkaar ay
500 ay badan tahay.
Ummadda waxa waa kaarkaarka, waa wax badan aan kusii dhimin. Surprise-ka ku haya kasii daran imiskaan keen macaanta soo dheeree.
Hay macaan.
Hay macaanta, ma imaatay?
Haa qalbi, laakiin maxaa meeshan jaanjarta xataa uu soo kori waayey? Maxaa iigu imaanaysa, iisoo deji weysay?
Oo maxay u sheegi waysa soo degi lahaayeen?
Laakiin hadda waa imaada, laakiin qolkee soo gala? Qolkay badan yihiin.
Qolka ay ku qorantahay office room soo gala.
Hay macaan.
Hay.
Office room oo dhahay kan waa okay galaa.
Hay Qalbi, soo dhawow, soo gudub Qalbi, soo fadhiiso. Way soo dhaqsata, laakiin saas dhan waa u gacan fududahay. Qalbi, kusoo dhawow gurigaaga. Mar badan meeshaan shaqo waa ka qaban doontaa insha Allah. Inkastoo waqtiga isdhaawaya maalin waqtiga ay imaatay farqi weyn u dhexeeya.
Qalbi waa dhawahay, guriga gurigayga inuu yahay waa ogahay. Teeda kale inaan soo daaha u maleynayo, laakiin waxaa usoo dhaqsanaa wejigaada quruxda badan ma arko.
Laakiin waxaa is dhihi jira bahal yaraa tahay inaa qurux badan adila kaa muuqdaa.
Wah, qalbigaa ku dhaha bahalaa tahay. Waxaa tahay ninka dunida ugu quruxda badan, waxaa tahay ninka dunida ugu naxariista badan, waxaa tahay ninka dunida ugu wanaagsan. Qof adig kaa fiican adduunka ma joogo.
Qay Qalbi, caawa sariirtana ka dhaca maartaa, maxaa saas dhan igu ammaanay?
Waxaa adig mudantaa waaye.
Mudana taa. Okay, hadal badan ahaan buuxsha Allah, laakiin waxaan rajeynaa in caawa oo dhan
Wada hadli doono.
Adoo qura kula hadl, laakiin muhiimadda meesha kuugu yeeri inaan kuu sheegay ma rabtid, maba i weydiinaysid caawa.
Waxaas dhowyaa ninkaada hadalkaa ka horkoodin.
Ay Qalbi, ada laakiin Soomaali lagaama rabin.
Wah, maxaa laga rabaa marka?
Qurux waxaa kuu dheer naxariis, dadnimo, fahanka nololeed si guud aa u haysataa.
Qofka markuu ku naxariisto adina waa naxariisanayna.
Qalbi, hadda ogahay wajigaa quruxda badan inaan mar walba saan u heli karo, daqiiqad walba la kulankaaga dalba laha.
Waxaan diyaar u ah inaa coddeena iga soo xaddo.
Jawaal ma kugu soo ridi karaa?
Haa, laakiin sabareeska u dhalin aan dhan waa dhiidan jirta, warkaa rabaa.
Warka ma waxay qabtaa?
Haa, warka sheeg.
Okay, sheeka ku haya. Surprise-ka laba waa. Midna waa farxad, midna waa murugo. Kee ku hormariya?
Maa murugama ii quurtaa.
Murugo ma ku qoro, laakiin ani ahaan murugaa dareemaya markaas haddaa kuu sheegin xitaa aday beri inaa murugo dareemayo oga.
Hay, murugada ma laga maarmo?
Waa laga maarmaa haddaa farxadda xalis.
Hay, farxad.
Farxadda haddaa u noqotid natiijada ama ras jawaabteeda haddaa heshid, murugta waa laga maarmaa.
Hay, farxad iyo horumar inaa xaliyaa.
Farxad ma ku hormariyaa? Diyaar ma tahay? Ama igu adkaysa hadhow waxa kuu soo bandhiga dhan aan kuu sheego dhan gadaal nooga dhigta.
Makaloo taa qof hadalkaa diidi kara inaa ah.
Aniga horena waa kugu sheegay markaa taleefonka kugula hadlay, haddana waa kuu sheegaa. Aniga waxaan ku dhahay asalkaaga Soomaali matid.
Soomaali ma ihi laakiin.
Saxaabadii maa ka artay naxariista, deganaanshaha, sida u dhammaystiran tahay, caqliga Ilaahay ku siiyey, deg wax walbo oo gabar Soomaaliyeed loogu talagalay extra ka wada taaday.
Naxariistan ay arkays adaa horkaaga arka. Adidaan ii naxariisanayn maanta naxariistan miilaleen.
Sababta loo dhaho gabdhaha Soomaaliyeed naxariis ma leh, mar dambe ma laga dhaadhici karaan marba adeedaa joogtid.
Dumarka ninka lacag siiya way iloobaan, laakiin ninka naxariis iyo jecel siiya ma iloobaan.
Soo adiga dhan waxaa waa
Lacagta lama huraan waaye, laakiin mar walba lacagta muhiima waxaa muhiima inaad naxariis hesho, in agtaada farxad ku dareemayso.
Mar haddaa ku kolkooliya anaa kule sooma. Daqiiqad walba waxaa diyaar u ahay wax walba oo ku qanacsateen as waa dhararaysa, waa dareemayaa, laakiin
Waqtiya waxaa garabkeyga ahayd xaalada ay dumarku ku jireen aana marnaba agteeda ka caajisin.
Waxaan rajeynaa wax walbo oo qurux badan inaa garabkaaga, murugtaada, farxadaada, dhinac walba inaa garabkaaga ah. Hadda waxaan garabkaaga ah wax yar ay ahayn, laakiin waxaa dhimanaa kasii badan.
Wax yaraa wax badan ila dhigmo.
Calooshaada u buuxda markaa arko, heer waxaa gaari doonaa shaqada xitaa aa kansalo.
Aniga aabbo u tahay waa waxa keliya aa sugaya.
Rajada keliya ale mataqaana inaa adoo iyada aabbaa noqotay dhahaa inaa arko.
Kadib wax ma qabanaymo?
Wax ma qabanaysid. Sariirtaada seexanaya, waa kasoo kacee, musqushaa ku geynaa, sariirtaada kugu soo celina.
Waxaa ku dhalaa cunug qurux badan adi camal ah.
Ay, laakiin adi camal ha noqoto, aniga noqon, ani bahal yar ah.
Bahal ah.
Ah.
Suqaar waa dhaafta adi.
Maya.
Kalaan kala maraysaa.
Kalaankal wax la cunaa la dhahaa. Sideeda kale ereyga kalaankal iyo suqaar aan ma fahmin, laakiin markaa yaraa dalac bilaash wax la dhahaa aan cuni jiray.
Okay, dalac bilaash baa cuni.
Ha, sababto iskuulka marka aada gabadha ila laata waxay samayn jirtay laba burjiko inay noo shito, ee burjikana shaaxi canjeero saari jirtay, burjikana waxay noo saari jirtay yaanyo.
Okay, hadda caalamka isguursan dalac bilaash ku sameynaa.
Way fahanti, hilib hilib iyo waxaas dhan kusoo dhisan.
Okay.
Ana haddaa maqashay muno.
Ilaa qofka suqaar magoya dalac bilaash uu rabaa.
Muno haddaa Ciise haddaa maqashid dalac bilaasho.
Adduunka laakiin dalac bilaash waa nacda.
Ay, waxa aad nacabtaa majaale, markaasaan khalaas waa joojiyey, waa joojiyey. Imanaa qalbi taas waa ka heshii doonaa.
Ay, miyo.
Waxaa laga yaabaa wax walba in ani ku kariyo, soo adi anaga kii ku kar ku eh. Cunooyinkaas may horta mas cunto weli?
Cuntaada ii Macna dhegeyso. Cuntaada ii kariso, gacantaada igu siiso, cunugaada caloosha ku wado.
Yaa ku heli kara miyaa riyadaas? Hadaa rumayna ka hor.
Asabada rumaynaynaa maxaa?
Adaa kuu bandhigo, haddaa rumayna ka waran, aan diyaara ah.